Waxaa jira warar kale oo dadkaas reer Awdal xanuun ku ah oo ciddii dhibaataysay ay haddana wadwaddo. Dadweynaha reer Awdal Somaliland runtii waxyaabo fara badan oo ay ugu dulqaateen baa jira. Nabadgelyada gobolkaa ka jirta dad badan baa u akhristay doqoniimo. Doqoniimo maahe, waxaan qabaa dadkaasi 30-kaa sano noloshooda iyo wanaaggooda iyo karaamadooda ayay u arkeen inay nabadgelyo kula noolaadaan dadka ay ka tirsan yihiin ee ay dal wada dhisteen. Waxaan qabaa waynu tashanaynaa, waxaynu ka tashanaynaa wixii danaheenna iyo nolosheenna iyo wanaaggeenna ku jiro, mustaqbalka generationka soo socda iyo kaa iminka jooga ee runtii dhiiran ee u dhiiran inay noloshooda iyo mustaqbalkooda ay ilaaliyaan. Ugaaska iyo salaadiinta dhaqanka ee gobolkana waxaan ka rajaynayaa iyagoo isku duuban oo isku aragtiya oo danta gobolka iyo dadkooda, noloshooda iyo wanaagooda ka shaqaynaya inay Boorama shirarkaa loo fadhiye, ma garanaysaa, arrimaha gobolka lagu xasilinayo, nabadgelyada iyo wanaagga ay wax kasta ku dhameeyaan. Degmada Saylac iyo gobolka Awdal dadka Ilaahay uu wada dejiyey ee wiilya abtigiiya marnaba ugu baaqi maayo inay colaad qabaliyi dhex marto. Ugaasyada midna uu colaadda ku baaqay, midna uu la qaatay, waxaan qabaa inaanay dan ugu jirin labada reer iyo labada deegaantoona inay colaad qabaliyi. Bismi illaahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, rabbi ishrax lii sadrii waysir lii amrii waxlul cuqdata min lisaani yafqahu qowlii. Marka hore Ilaahay baa mahad leh. Waxaa saaka halkan u soo fadhiistay inaan marka hore tacsi u diro dadkii ku dhintay rabshadihii mudaharaadadii Boorama ka dhacay, dhallinyartii faraha badnayd ee ku dhimatay ee halkaa ku leeday ee gacanta ka xaq daran ay dishay. Ayaan marka hore Ilaahay uga baryaa inuu naxariistii janno ka waraabiyo. Intii ku dhaawacantay oo tiradoodu boqolaal kor u dhaaftayna waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu boogadhayo oo dhaawacaas ay ka soo bogsadaan. Markaan intaa ka tago, waxaa la yidhi dee hadal walba wakhti buu leeyaho. Iminka xilli aynu xaalad ka hadalna ma jirto. Gobolka Awdal mashaqada ka taagan inaynu dejinno oo dadka xasiloonidii iyo deganaantii lagu soo celiyo uunbay tahay in laga wada howlgalo. Saakana noloshii magaaladu way soo noqotay, waana Ilaahay mahadii. Waxaan intaa ku darayaa, waxaa jira warar kale oo dadkaas reer Awdal xanuun ku ah oo ciddii dhibaataysay ay haddana wadwaddo. Habeen hore war baa 20 weri oo Hargeysa jooga ay mar qura miidiyaha soo wadageliyeen, ay leeyihiin afar nin oo sniper ah. Sniper waa qoryahan shiishka ee wax lagu toogto. Afar nin oo qoryahaa sita oo dowlado kale ay soo dirsadeen baanu ku qabannay magaalada Boorama. Wax caddayna oo ay afartaa nin inay jiraan sheegayaana ma jiro, manay soo bandhigin dowladdu. Waana qalad iyo gaf mar labaad loo geysanayo dadkii dhibaatada ku dhacday. Waxa loo akhrisan karaa mar haddaanay caddayntii keenin, warna ay sheegtay dowladdu, waxaa loo akhrisan karaa inay raad gadanayso oo dhibtii dadkaa ku dhacday in ay ka garowdo ay diidan tahay ayaa loo akhrisan karaa. Haddana xalay niman saraakiil oo ciidanka qaranka ka tirsan ayaa soo fadhiistay warbaahinta oo yidhi waxaanu haynaa tuhunno. Dowladnimadu tuhun kuma shaqayso. Dowladnimadu waxay ku shaqaysaa in warbixin caddayn dhammaystiran oo itusoo itaabsiiya ay dadweynaha la wadaagto. Warkaasi marka loo eego dhibtii meesha ka dhacday, marka loo eego muuqaalada caddaynaya dhibaatada ay ciidanku u geysteen dadka ee dhakhtarada la galay ka mid ah, ee askar dadku ay duubeen oo ay dhallinyarta iminka joogtaa Wakhtigana la joogo wax kasta oo dhacdo waa la caddayn karaa. Dhallinyaradu waxay duubeen ciidan si toosa u tooganaya shacabka oo darayskii dowladda xidhan, iyadoo wixii meesha ka dhacay markaa aynu sidaa u ognaho itusoo itaabsi iyo muuqaallo ay baraha bulshada wada yaacayaan, in iminka la yidhaahdo waxaa jira dad ku soo duulay. Waa sax hadday jiraan dad dowlado kale ay soo dirsadeen ama gacmo kale ah, dee ha keento dowladdu iyo caddayntii ha keento, ha ku qanciso dadka. Laakiin intaanay caddayn hayn, intaanay caddayn soo bandhigin, haddana war ay sheegayso dowladdu ama saxaafadda ha u qaybiso ama iyaduba toos ha ugu badheedhee, arrintaasi waa qadaf iyo khalad mar labaad laga galay reer Awdal. Waxaanan halkan uga baaqayaa saraakiisha ciidanka iyo dowladdaba inay arrintaa gungaadhkeeda keenaan oo si deg dega u keenaan. Haddaanay hayn caddayntii oo wuxoodu tuhun yahay, dadka ha raaligeliyaan, waayo waxaa loo akhrisan karaa ninkii intuu ku dilay xabadda kula dhacay haddana raad gadanayo oo diidan inuu dhibaatadii u geystay uu qirto. Waxaan intaa raacinayaa dadweynaha reer Awdal. Somaliland runtii waxyaabo fara badan oo ay ugu dulqaateen baa jira. Nabadgelyada gobolkaa ka jirta dad badan baa u akhristay doqoniimo. Doqoniimo maahe, waxaan qabaa dadkaasi 30-kaa sano noloshooda iyo wanaaggooda iyo karaamadooda ayay u arkeen inay nabadgelyo kula noolaadaan dadka ay ka tirsan yihiin ee ay dal wada dhisteen. Iminkase waxaad mooddaa in dulqaadka uu soo yaraanayo, duruuftaana kalifaysa. Waxaan qabaa waynu tashanaynaa, waxaynu ka tashanaynaa wixii danaheenna iyo nolosheenna iyo wanaaggeenna ku jiro. Mustaqbalka generationka soo socda iyo kaa iminka jooga ee runtii dhiiran ee u dhiiran inay noloshooda iyo mustaqbalkooda ay ilaaliyaan, waa la jahayn doonaayo waxaa lagu jahayn doonaa halka dantooda ku jirto haddii Ilaah wadii la ogolaado. Ugaaska iyo salaadiinta dhaqanka ee gobolkana waxaan ka rajaynayaa iyagoo isku duuban oo isku aragtiya oo danta gobolka iyo dadkooda, noloshooda iyo wanaagooda ka shaqaynaya, inay Boorama shirarkaa loo fadhiye, ma garanaysaa, arrimaha gobolka lagu xasilinayo, nabadgelyada iyo wanaagga ay wax kasta ku dhameeyaan. Waxaa kaloo aan rabaa inaan halkan fariin uga diro degmada Saylac iyo gobolka Awdal. Dadka Ilaahay uu wada dejiyey ee wiilya abtigiiya marnaba ugu baaqi maayo inay colaad qabaliyii dhex marto. Ugaasyada midna uu colaadda ku baaqay, midna uu la qaatay, waxaan qabaa inaanay dan ugu jirin labada reer iyo labada deegaantoona inay colaad qabaliyii dhex marto. Wax kasta oo jira waa laga heshiin karaa. Doorka kale ee culimmada iyo dhaqanka iyo deegaamada kale ee Somaliland oo dhanna iyo guud ahaan Soomaalidaba waxaan leeyahay labadaa deegaan ee walaalaha ah ee wiil iyo abtigiya arrintooda ha la dhex galo, ha la wada hadashiiyo, hana lagu dhammeeyo in khilaafka la xaliyo. Waayo anu marna ku baaqi maayo in dad walaaliya isdilaan. Nuxurka hadalkaygu wuxuu ahaa in arrintaa tuhunka ee, ma garanaysaa, ay warbaahinta dawladdu u qaybinayso ay ka dayso dadkaa dhibta ay u geysatay, xabadda ay la dhacday, sidii arrintaa ay u dhammayn lahayd ee carruurtaa ay ilaysay hawshoodii iyo magtoodii u bixin lahayd, inta ay dhaawacdayna ay caafimaadkooda ay ula tacaali lahayd ayay dawladdu ahayd inay ku fikirto. Arrintaa dawladdu meel ha saarto. Haddii tuhunkaasi uu yahay wax aan raadkiisa iyo xaqiiqdiisa lahayna, apology ha ka bixiso.